Ururka dhalinyarada mutadawiciinta ah ee marka magacooga lasoo gaabiyo loo yaqaano Awdal Youth Voluntary ayaa maanta waxay gaadhsiiyeen xabsiga dhexe ee gudaha magaalada Boorama buugaaga iyo marfashkii lagu ridayay buugaagtaasi. Buugaagtani oo ay ugu talagaleen inay akhristaan maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka warbixiyey deeqdan buugaagta ay gaadhsiiyeen ururkaasi dhalinyarada ah afhayeenka ururkaasi Abubakar Ducaysane, waxaana uu sheegay.
Awdal Youth Volunteers maanta waxay xabsiga ka hirgeliyeen maktabad yar. Ujeedada aynu ka leenahna ayaa ah in maxaabiista ay helaan goob ay wax ku akhristaan si ay ugu mashquulaan bugaagta aqoonta ku dhex jirtan ay uga faa'iidaystaan. Taliyuhu aada u mahadsan yahay sida quruxda badan oo inoo soo dhaweeyey. Bulshadu waxaa ugu baaqeynaa in akhriskii aqoonta meel walba la gaarsiiyo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay oo ka mahad celiyey deeqdan buugaagta ay soo gaadhsiiyeen xabsiga dhexe ee magaalada Boorama taliyaha ciidamada asluubta ahna taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Boorama Siciid Xasan Caynaan, waxaana uu sheegay.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaka oo ay bishu tahay 28-kii bishii sagaalaad, waxaa xafiiskayga igu soo booqday xabsiga dhallinyaro reer Boorama ah oo magaalada ka shaqeeya oo la yidhaahdo, muxuu ahaayey, Awdal Youth Volunteer baa la yidhaahdaa. Waxay ka qabtaan magaalada xagga nadaafaday ka shaqeeyaan, xagga waxyigelinta waxbarashaday ka shaqeeyaan. Saakana waxay noo keeneen buugaag badan oo ay ugu talagaleen inay maxaabiistu akhrisato iyo marfashkii la dhigayay buugaagtaas lagu xereynayay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waa in wax lagu qaataa loo baahan yahay, in waxbarashaduna muhiim bay u tahay maxaabiista. Akhriska buugaagta waxaa ku jira, muxuu ahay, xadiis baa ku jirta, waxaa ku jirta, muxuu ahay, kutub baa ku jirta, buugaag kale oo caadiyaa ku jirta, buugaag sheekooyinaa ku jirta. Aad bay ugu baahan yihiin maxaabiistu. Aad baan u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadka kalena inay si fiican ugu daydaan dhallinyaradaasi. Waa iskaa wax u qabso weeyaan, cid wax ku siisaa ma jirto, iyagaa hawshaa isku xil saaray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa inay dadka kalena ku daydaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, magaalada Boorama.